Nimanka dhahaya maxay to meel la aada ma jirto. Annaga Xamaraan aan nahay, Muqdishaan ku dhalanno, ku kornay. Waxaan rabnaa meeshaan ku dhalanno, ku kornay inaan annagu Soomaali inta geyno mar labaad sidii Cabdullaahi Yuusuf dowlad qarana ka dhisno.
War degdeg, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Puntland, gaar ahaana beelaha Majeerteen oo markani u Midoobay guluf dagaal oo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni lagu geynaya magaalada Muqdisho si Villa Soomaaliya uula wareego, tallaabo la mid ah midii Cabdullaahi Yuusuf uu magaalada Muqdisho ku gaaray. Reer Mudugii oo markani wacad la galay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni in reer Mudugga laga dhigayo madaxweynaha xiga ee Puntland, taasi oo Saciid Deni doonaya isna in loogu abaalgudo in magaalada Muqdisho la geeyo guluf dagaal oo la mida midkii Cabdullaahi Yuusuf. Waxaan kuula wadaagayaa xogo cusub oo ay bannaanka keentay xildhibaanad Muno Diyaano oo reer Muduga, sidoo kalena ku dhawaaqday in Xamar la geynayo dowladnimo afraad, taasina ay ka bilaabanayso Puntland oo ah guluf dagaal oo la mida midkii Cabdullaahi Yuusuf in magaalada Muqdisho ay ku tegayaan, sida ay ku dhawaaqday. Tanina uu doonayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Xogo culus oo la helaya Saciid Cabdullaahi Deni oo doonaya kumanaan ciidamaha oo gudaha Puntland uu ku diyaarinayo si lamida gulufkii Calmiskaad oo kale in mar kale uu u dhaqaajinayo dhinaca magaalada Muqdisho. Waxaan kugula wadaagayaa ballantii ay wadagaleen reer Mudugga iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni uu doonaya markan guluf dagaal oo ciidamo xooggan oo Puntland kasoo dhaqaaqaya lagu gaarsiinayo gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasina sidoo kale ay diyaar ku yihiin ciidamo xooggan oo garabka mucaaradka iyaguna ay diyaariyeen, halkaasina si toosa magaalada Muqdisho looga gaarayo ayaanu kugula wadaagayaa. Iyo qorshahaasi uu ku tilmaamay Saciid Deni inuu yahay qorshe fudud marka loo eego in Boosaaso iyo Gaalkacyo uu soo jaray ku dhowaad 700 oo kilomitir, Muqdisho iyo Gaalkacyo haddii la mara dhinaca badda ama xeebtana ay jirto 700 iyo dhowr kilomitir oo keliya. Waxaan kugula wadaagayaa reer Mudugga maku doorsan doonaan inay helaan madaxweynaha xige ee Puntland Saciid Deni wiilal fara badan, hub, hanti iyo gaadiid dagaal oo ku baxda ama loo horo si Muqdisho loo geeyo Saciid Cabdullaahi Deni? Waxaan kugula wadaagayaa hadalkii xildhibaanad Muno Diyaana ay kaga dhawaaqday magaalada Gaalkacyo oo ay ku sheegtay in Saciid Deni ay u hurayaan hantida, hubka, dhiigga, wiilal iyo sidoo kale guluf dagaal oo la mida midkii Cabdullaahi Yuusuf ee magaalada Muqdisho uu gaaray, sidoo kalena halkaasi ugu dambeyn hoggaankeeda uu noqday, sida xilligan ay ku dhawaaqday. Xogo dheeraad oo soo ifbaxaya iyo Saciid Deni oo dhankiisa ballan qaaday magaalada Gaalkacyo isagoo ku sugan in madaxweynaha xiga ee Puntland uu yahay nin isaga xisbigiisa ka imaanaya, balse ka ballan qaaday dhinaca reer Mudugga, tani oo ah abaalmarinta uu u gudaya haddii magaalada Muqdisho ay ku geeyaan guluf dagaal oo la mida midkii Cabdullaahi Yuusuf, sida uu ku dhawaaqay. Xogo culus ayaan kugula wadaagayaa waxaa loo qariyey ama weli aana bannaanka loo keenin khudbadii ballanqaadka ee Saciid Deni uu ku ballan qaaday madaxweynaha xige ee Puntland, halka uu ka imaanayo iyo in xisbigiisa uu markaasi ka mid yahay xubinta la dhisaya ee xisbigiisa ee madaxweynaha xige ee Puntland, iyo qorshaha uu doonayo ee ku aadan guluf dagaal oo Muqdisho markaasi uu markani afka u saarayo, ciidamo fara badan uu diyaarinayo. Waxaan kugula wadaagayaa Saciid Deni oo doonaya ciidamadii dowladda federaalka gudaha Puntland ay ku diyaarsatay ciidamo xooggan oo Puntland gudaheeda ku sugan, ciidamo ku jira xeryo ka mida gobolka Sanaaga uu ku diyaarinayo, iyo dhammaan ciidamadii ugu badnaa inuu diyaariyo. Sidoo kalena markan uu qaado guluf dagaal oo midowda mucaaradka ee ciidamo kooban iyagana ku diyaarinaya gobolka Shabeellada Dhexe lagu mideeyo, 700 oo kilomitir oo Gaalkacyo iyo Shabeellada Dhexe u dhexaysana la geeyo ciidamo fara badan oo dhinaca xeebta uu marinayo, iyo gulufkaasi uu Saciid Deni doonaya inuu hogaamiyo ayaanu kugula wadaagayaa. Kahor intaanu kula wadaagay, nagu soo biiro, halka subscribe taabo, muuqaalka like dheh, una sii share garee saxbadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo biiro, halka subscribe taabo si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka, wararkii ugu dambeeyey xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa, daawadayaal.
Nimanka dhahaya maxay to meel la aada ma jirto. Annaga Xamaraan aan nahay, Muqdishaan ku dhalanno, ku kornay. Waxaan rabnaa meeshaan ku dhalanno, ku kornay inaan annagu Soomaali inta geyno mar labaad sidii Cabdullaahi Yuusuf dowlad qarana ka dhisno.
Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey siday bannaanka keentay xildhibaanad Muna Diyaano oo ka mid ah xildhibaanada reer Mudugga ee u dhow madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, waxay ku dhawaaqday in reer Mudugga iyo guud ahaan reer Puntland ay diyaar u yihiin.
In Xamar mar kale lagu wajaho weji ka duwan wejigii hore ee siyaasadeed, oo ah weji dagaal ama guluf dagaal oo ciidan oo Puntland ay diyaarinayso, sida uu ku dhawaaqday xildhibaanad Muna Diyaano oo gudaha magaalada Gaalkacyo ka hadlaysay kadib gaaridii halkaasi ee Siciid Cabdulaahi Deni. Muna Diyaano bannaanka ayay keentay heshiis ay wadagaleen reer Mudugga, kaasi oo ah inuu doonayo Siciid Deni waddadii Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Muqdisho uu ku gaaray, isagoo ay gelbinayaan ciidamo aad u xooggan, taasina ay ka dhigneyd in uu helay fursaddii uu madaxweynaha Soomaaliya kaga noqday. Mar kale Siciid Deni waxa uu doonayaa qorshe taasi la mida, isagoo taasi cagsigeedana u ballan qaaday reer Mudugga, gaar ahaan beelaha Cumar Maxamuud, in madaxweynaha xige ee Puntland uu isaga ka soo saaraya xisbigiisa nin u dhashay beeshaasi, madaxweynaha xige ee Puntlandna laga dhigayo, taasina ay tahay abaalmarinta uu doonayo inuu ugu abaalgudo haddii qorshahaasi lala fuliyo kadib go'aankii gulubkii dagaal ee xerada BSF lagu qabtay saacado kooban. Siciid Deni waxa u arkaa tani tallaabo weyn oo xilligani muhiimadda uu siin karo. Sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, Siciid Deni oo habeen ka hor ka soo dhaqaaqay magaalada Boosaaso soona gaaray magaalada Gaalkacyo, waxa uu soo jaray masaafo gaaraysa ku dhowaad 700 oo kilomitir, oo ah 669 kilomitir inta u dhexaysa labadaasi gobol ama labadaasi magaalo ee Boosaaso iyo Gaalkacyo. Siciid Deni waxa uu arkaa haddii la mideeyo cududa ciidan ee Puntland iyo hubka iyo saanada taalo gobolka Mudug, haddii la mideeyo, inaanay jirin cudud celin karta ciidamadaasi haddii Gaalkacyo dhulka xeebta ah ee gobollada xiga sida Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe dhanka xeebta haddii la maro, in Muqdisho ay gaari karaan cudud ciidan oo ay fududahay maanta in halkaasi la gaaro. Uu aaminsan yahay inay ka fududahay waddadii uu maray Cabdullaahi Yuusuf oo ahayd magaalooyin badan iyo maxaakiimtii oo xilligaasi ku xoogganayd iyo sidoo kale kooxohii kala duwanaa ee xilligaasi ka barbar dagaalamayay, balse jidka furan ee dhinaca xeebta haddii la adeegsado ay ku qaadan karta maalmo kooban ciidamo aad u xooggan oo dhinaca Puntland ka soo dhaqaaqaya in Villa Soomaaliya iyo magaalada Muqdishoba ay soo gaari karaan, sida uu ku dhawaaqay qorshaha xilligan ee Siciid Deni uu doonayo ee ku aadan gobolka Mudug. Iyadoo sidoo kale tani ay bannaanka keentay xildhibaanad Muno Diyaano oo sheegaysa in ay u abaalgudayaan Siciid Deni, sidoo kalena Xamar la geynayo dowladnimo afraad oo loo adeegsanayo cudud ciidan, sidoo kalena Puntland ka bilaabanayso oo loo gelbinayo qaab la mid ah midii Cabdullaahi Yuusuf ee magaalada Muqdisho uu ku tagay ama uu ku gaaray, sida ay ku dhawaaqayso. Muuqaalkeeda ayaan kugula wadaagayaa xildhibaanad Muno Diyaano go'aankan ay ku dhawaaqday iyo sidoo kale qorshaha reer Mudugga iyo heshiiska wacadku ay wadagaleen Siciid Deni iyo sidoo kale hoggaanka reer Mudugga, sida xilligan markaasi soo ifbaxaya xogaha iyo qorshaha ay bannaanka keentay xildhibaanad Muno Diyaano. Haddaba Siciid Deni waxa uu arkaa in cudud midaysan oo garabka mucaaradka haddii lagu diyaariyo gobolka Shabeellada Dhexe, cudud ciidan oo Puntland ka soo dhaqaaqdana ay dhinaca xeebta adeegsato oo Gaalkacyo ay ka soo bilowdo, inaanay jirin cid hor istaagi karta oo Muqdisho iyo Gaalkacyo inta u dhexaysa ay imaan karaan, sida xilligan markaasi uu diyaarinayo guluf xooggan. Tani ayaana ah qorshe weyn oo Siciid Deni iyo dowladaha taageeraya sida Imaaraadka, Maraykanka oo doonaya in Villa Soomaaliya hoggaankeeda xilligani ku fara adeegaya in kursiga uu sii fadhinayo ee Xasan Sheekh Maxamuud cudud ciidan loo adeegsado uu markani qaadi karo, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso. Waxaan kugula wadaagayaa hadalka xildhibaanad Muno Diyaano ay ku dhawaaqday oo ay ku sheegayso in Xamar la aadayo, guluf dagaal lagu aadayo, dowladnimo afraadna la geynayo, sidoo kalena markani weji ka duwan loo adeegsanayo oo ah guluf dagaal iyo awood ciidan oo markani ay adeegsanayaan reer Puntland, Siciid Danina loo galbinayo si lamid ah tallaabadii Cabdullaahi Yuusuf ee magaalada Muqdisho uu ku gaaray ama markaasi cudud ciidan uu ku tagay, siday ku dhawaaqayso. Muuqaalkeeda ayaana sida tan u dhignaa.
Nimanka dhahaya maxay to meel la aada ma jirto. Annaga Xamaraan aan nahay, Muqdishaan ku dhalanno ku kornay. Waxaan rabnaa meeshaan ku dhalanno ku kornay inaan annagu Soomaali inta geyno mar labaad sidii Cabdulaahi Yuusuf dowlad qarana ka dhisno. Hadduu isa sharixi waayo madaxweynuhu, anaa u sharaxan Muqdisho iyo Soomaaliya. Xalay hadal baa baxo, waxaa la yidhi Cabdulaahi Yuusuf naxariis iyo janna Allaha siiyo. Annagaa dhisnay, reer Gaalka ayaa dhisnay, Mudug ma kala leexan, waa siinay madaxweynaha, waana ku mahadsannahay.
Inaan soo saarana xaq baan u leenay, because Ingiriisku waxay dhahaan valiant, geesiga lama xaasido. Nimanka dhahaya maxay to meel la aada ma jirto. Annaga Xamaraan aan nahay, Muqdishaan ku dhalanno, ku kornay. Waxaan rabnaa meeshaan ku dhalanno, ku kornay inaan annagu Soomaali inta geyno mar labaad sidii Cabdulaahi Yuusuf dowlad qarana ka dhisno. Hadduu isa sharixi waayo madaxweynuhu, anaa u sharaxan Muqdisho iyo Soomaaliya. Xalay hadal baa baxo, waxaa la yidhi Cabdulaahi Yuusuf naxariis iyo janna Allaha siiyo, annagaa dhisnay, reer Gaalka ayaa dhisnay.